Sannad walba xilligan oo kale, dhammaan ardayda ku fakaraysa inay dalka dibaddiisa waxbarasho u raadsadaan waxa u furanta fursad lagu tiriyo fursadaha waxbarasho kuwooda ugu muhiimsan ee uu ardaygu ku helo waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah iyo sidoo kale gunno lacageed bille ah. Waxaynu u jeednaa scholarshipka ama minxadda Turkiga oo noqotay sanooyinkii ugu dambeeyey scholarshipka ugu awoodda badan adduunka oo dhan, sannad walbana ay malaayiin arday ah ka soo xidhaystaan daafaha adduunka. Sannadkan scholarshipku wuxuu bilowday 10-kii bishan, wuxuuna ku egyahay 20-ka bisha labaad ee inagu soo aadan. Si aad u xidhaysatid scholarshipkan, uma baahnid inaad haysatid darajooyin sare, balse haddii darajadaadu ay ka sarrayso 70% aadna haysatid baasaboor, waxaad awood u leedahay inaad xidhaysatid. Dabcanna isla muuqaalkan ayaynu ku sharxi doonnaa sidii aynu samayn jirnay sannad walba qaabka aad u xidhaysan kartid. Balse marka hore aynu eegno fursadaha ama waxyaabaha aad ka heli kartid scholarshipkan haddii Alle kuu qoro oo aad ka mid noqotid kumanaanka arday ee helaya sannadkan. Marka ugu horraysa ee aad ku guulaysatid scholarshipkan, waxay dowladda Turkigu ku siinaysaa tigidhkii aad ku imaan lahayd Turkiga adigoon wax lacag ah bixin. Marka aad timaadid Turkiga, waxaa lagu siinayaa guri aad degtid, waxaa lagu qabaa cuntadaada, waxaana lagu siinayaa kaar aad ku raaci kartid basaska dadweynaha adigoo helaya qiimo dhimis 50% ah. Caafimaadkaaga waxaa si gebi ahaana dusha u saaranaysaa dowladda Turkiga, oo maalinta aad timaadid Turkiga ilaa iyo maalinta aad ka baxaysid, dhammaan qarashaadkaaga caafimaad waxaa kuu qabta dowladda. Intaasi oo keliya maahan, balse sidoo kale waxaad bil walba helaysaa gunno lacageed aad ku maaraysid noloshaada si aadan waxba ugu baahan. Haddaba si aad u xidhaysatid, waxaad u baahan tahay waraaqahan: shahaadada iskoolka, haddii aad tahay masterna shahaadadii jaamacadda iyo sidoo kale natiijadii imtixaanaadkaaga, sawirtee sare ah. Marka aynu leenahay sawirtee sare ah, waxaynu u jeednaa sawir sidoonoo kale ah, maahan sawir aad moobilkaaga isaga qaadaysid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad haysatid baasaboor, haddii aadan haysanna shahaado dhalasho. Sidoo kale waxaad u baahan tahay warqad la yidhaahdo recommendation letter oo aad ka soo qaadanaysid iskoolkaaga. Haddaba sidee u xidhaysan kartaa? Intaynan ka hadlin qaabka aad u xidhaysan kartid, haddii aad jeceshahay in laga caawiyo oo lagu xereeyo scholarshipkan, shirkadda Somdream Agency ee soo saarta aqbaladaha jaamacadeed waxay idiin xereynaysaa scholarshipkan iyo sidoo kale minxooyinka kale ee laga yaabo inay kor u qaadaan fursadda aad ku heli kartid waxbarasho bilaash ah. Waxay kaa caawinayaan inay marka hore kula diyaariyaan dhammaan waraaqaha aad u baahan tahay, sidoo kalena ay ku sameeyaan CV xirfadaysan. Waxay kula daraasaynayaan oo ay kugula talinayaan kulliyadda ama takhasuska kugu habboon ee aad xeraysan kartid. Kadibna waxay kuu doorayaan jaamacadda kugu habboon ee aad dhigan kartid, maxaa yeelay jaamacadaha ku jira scholarshipkan waa ku dhowaad 200 oo jaamacadood. Haddii aad ku guulaysatid oo aad heshidna, waxay isla marka ay natiijadaadu soo baxdo ku ogeysiinayaan inaad heshay. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan interviewga ama muqaabalada ay kula yeelanayso hay-adda minxooyinka Turkiga marka aad heshid scholarshipkan, iyagoo kula wadaagaya su'aalaha ugu badan ee lagu weydiin karo iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay inaad sii ogaatid. Dhammaan adeegyadani iyo adeegyo kale oo ku qancin doonaba waxaad ka heli karaysaa Somdream Agency. Qaybta hoose ee muuqaalkan waxaan idinku reebi doonaa linki ama form aad buuxinaysid haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid adeegyadan, si ay kula soo xiriirto Somdream Agency, kadibna ay kuu siiyaan talabixintooda. Aynu u galno haddaba sharaxaad ku aadan qaabka aad u xiraysan kartid.
Audio Jungle.
Ugu horeyn waxaynu ku qoraynaa Google-ka Turkiya scholarship ama Turkiya Burslari. Kadib waxaa inoo soo baxaya linkiyadan. Waxaynu dooranaynaa linkiga ugu sareeya oo ay ku qoran tahay Turkiya scholarship. Kadib waxaynu dhahaynaa okay. Marka uu inoo furmo, waxaynu taabanaynaa apply. Kadib marka aynu apply taabanno, wuxuu inoo soo saarayaa warqadan. Wuxuu ina geenayaa sectionkii ama qaybtii aynu ka xiraysan lahayn minxada ama aynu iska diiwaangelin lahayn. Kadib haddii aadan lahayn akoon ama aadan horey u samaysan, waxaad aadaysaa meeshan ay ku qoran tahay register.
Marka aad taabatid register ama isdiiwaangeli, wuxuu kuu soo saarayaa warqadan. Waxaan ku qoraynaa ugu horeyn magaca Cabdiraxmaan. Kadib waxaynu qoraynaa magaca labaad, kaba soo qaad. Kadib waxaynu qoraynaa magaca labaad oo noqonaya Omar, Omar. Kadib waxaynu qoraynaa magaca saddexaad oo isaguna noqonaya Ismaaciil. Kadib waxaynu dooranaynaa genderka ama lab iyo dhadig wixii aad tahay. Kadib waxaynu dooranaynaa genderka ama lab iyo dhadig wixii aad tahay. Anu waxaan dooranayaa tusaale ahaan male. Kadib marka aan doorto, waxaan istii aadayaa taariikhda dhalashada. Kasoo qaad inaad dhalatay 15-kii bishii labaad sanadkii 2000. Kadib waxaynu aadaynaa meeshan ay ku qoran tahay nationality ama dhalashadaada. Waxaynu ku qoraynaa Soomaaliya. Kadib waxaynu aadaynaa emailka oo waxaynu qoraynaa emailka la rabo oo waxaynu qoraynaa emailka aynu isku diiwaangelinayno. Kadib waxaynu aadaynaa meeshan ay ku qoran tahay email. Kadib waxaynu gelinaynaa emailka aynu rabno inaynu isku diiwaangelinno. Anigu waxaan gelinayaa tusaale ahaan somdream2020@gmail.com. Kadib marka aan geliyo, waxaan mar labaad ku celinayaa emailkii aan qoray. Kadib waxaan gelinayaa passwordka. Kadib waxaan mar labaad ku celinayaa passwordkii aan geliyey. Marka aan intaa geliyo, wuxuu weydiinayaa secret question ama waxa la dhaho su'aal sireed, oo haddii ay dhacdo inaad ilowdid passwordkaaga aad gelinaysid. Tusaale ahaan waxaan gelinayaa anigu Waa Beri Media. Mar labaad wuxuu weydiinayaa jawaabtii. Waxaan ku celinayaa anigu isla magacii aan qoray. Kadib waxaan aadayaa meeshan ay ku qoran tahay ma ihi robot. Waxaan saarayaa tick. Kadib waxaan usoo gudbayaa tallaabada ugu dambeysa oo waxaan dhahayaa meeshan tick baan saarayaa I approve. Kadib wuxuu iisoo saarayaa attentionkan ama digniintan odhanaysa iska hubi xogtaada, oo waxay ku tusaysaa magacaaga, magaca labaad ama magaca aabbaha, magacaaga saddexaad oo noqonaya magaca awowaha iyo dhalashadaada. Haddii ay intaasi khalad noqoto, ogow in hadhow dhammaan faylkaaga uu noqonayo inaad dib usoo bilowdid oo aad dib isku diiwaangelisid, email kale aad adeegsatid oo aad howldheer dib usoo geshid. Kadib waxaynu dhahaynaa I approve. Markaynu dhahno I approve, waxaynu dhahaynaa save. Kadib waxaynu aadaynaa home page ama pagekii hore. Intaynan taaban home page, wuxuu inoo sheegayaa inuu inoo soo diray linki aynu ku active garanayno ama aynu ku shaqaysiinayno akoonka aynu samaysanay. Linkigaasi wuxuu kugu soo dirayaa emailkii aad isku diiwaangelisay ee aynu horey u adeegsanay. Waxaana xusid mudan in 48 saac gudahood haddii aadan linkiga taaban oo aadan active garayn akoonkaaga, inay noqonayso inaad dib usoo bilowdid wixii aad samaysay oo linkigaasi wuu gubanayaa. Kadib marka aan taabto linkigii, waxaan aadayaa dabcan sida halka uga jeedaan, marka aan ku dhuftayba igama soo bixin inboxkii ama waraaqaha shaashada hore saaran ee laysoo diray. Waxaan aadayaa markaa meeshan ay ku qoran tahay spam, oo badana aad ka heli kartid emailada aad wedid ama inta lagu soo diro aad arki weydid. Kadib marka aan taabto spam, waxaa iisoo baxaysa, sidaa ujeedaan meesha ugu saraysa, in email uu iga yimid scholarshipka Turkiga. Kadib waxaan ku dhufanayaa linkiga. Kadibna wuxuu iisoo saarayaa warqadan aad u wada jeedaan. Waxaan taabanayaa meeshan ay ku qoran tahay ana sayfa ama noqonaysa homepage. Kadib markaan intaas sameeyo, waxaa iisoo baxaysa xogtan aad u jeedaan. Waxaa xusid mudan in xogtan qeybta ku qoran farta casaanka ay tahay xogta ay laga maarmaanka tahay inaynu buuxinno, halka kuwa ku qoran jaallahana ay noqonayso xogta haddii aad buuxisid iyo haddii aadan buuxinba aan saamaynta weyn ku yeelanayn. Sida aad u jeedaan, pagekan qaybta bidix ama qaybta colorkeeda uu yahay madowga waxaa ka muuqda dhowr qaybood. Waxaa xusid mudan in qayb walba oo ay ka horeyso calaamadda casaanka ah ay tahay muhiim inaad buuxisid. Haddii aadan buuxinna, aadan awood u lahayn inaad u gudubtid stepka labaad ama aad dhammaystirtid dalbashada minxadan adiga oo aan buuxin, halka kuwa midabka jaalaha ah uu ka horeeyana ay tahay in haddii aad buuxisidna ay ka qayb qaadanayso inay sii xoojiso faylkaaga, haddii aadan buuxinna aysan wax saasa ku keenayn faylkaaga oo aad ka tegi kartid ama aad buuxin kartid, ayna fiican tahay inaad buuxisid haddii aad haysatid xogta ay sheegaysaa. Okay, waxaynu gudbaynaa sectionka ugu horeeya ama qaybta ugu horeysa. Kadib waxaynu taabanaynaa meeshan ay ku qoran tahay edit ee leh calaamadda buluugga. Runtii minxadan waxay kaga duwan tahay minxooyinka kale ama scholarshipyada kale inay ka sahlan tahay marka aad dalbanaysid, sidoo kalena ay fudud tahay in qofku uu iska diiwaangeliyo isagoon caawimaad saas aan helin. Keliya caawimaadaha ay shirkaduhu kuusoo gudbinayaan waxaad ka faa'idi karaysaa inay kugu diyaariyaan faylkaaga qaab professional ah, maxaa yeelay marka aad tahay arday xariisanaya minxo, waxaad tartan kula jirtaa ugu yaraan 100,000 oo arday. 100-kaasi kun ee arday si aad uga socnaatid, waxaad u baahan tahay inaad leedahay CV.
CV-gaasi uu diyaarsan yahay qaab xirfadaysan. Waxaad u baahan tahay in sababta aad u dooratay kuliyaddan ama sababta aad u dooratay minxadan ama xitaa sababta aad u dooratay inaad Turkiga wax ka baratid aad u qortid qaab professional ah. Taasna sidoo kale waxay kaa caawinayaan shirkaduhu in dad u leh khibrad ay ku qoraan waxan. Waana sababta aan idiin leeyahay, haddii aad u baahan tihiin in cid idinka caawiso, shirkadda Somdream Agency waxay idinka caawin karaysaa inay idin xerayso ama ay idinka caawiso xeraynta minxadan. Dabcan ma jirto cid damaanad qaadi karta 100% in qofku uu heli karo, laakiinse waxay shirkaduhu badanaa ay u damaanad qaadaan ardayga in 70% ama 60% ay kor u qaadaan faylkiisa awoodda uu leeyahay. Ugu dambayn, waxaa go'aan ka gaari kara waa cidda ka shaqaysa minxadan, oo ah shaqaale ay dowladdu soo dirsato oo u gaar ah inay kala saaraan minxadan. Haddii aynu sii ambaqaadno xereysashada minxadeenna, waxaynu taabanaynaa meeshay ku qoran tahay edit. Kadib waxaynu tegaynaa meesha ugu horeysa ee aynu abbaarayno. Waxay noqonaysaa sawir inaynu soo gelinno faylkeenna. Sawirka waxaa khasaba inuu noqdo sawir teesare ah ama photo ah oo aad ku gashay camero, sidoo kalena uu yahay backgroundka kaa dambeeya ama waxa kaa dambeeya, midabka kaa dambeeya buluug ama caddaan. Labadaasaa muhiima inay kaa dambeyso. Sidoo kale casaan way noqon kartaa, laakiinse waxaa muhiima in buluug ama caddaan uu yahay backgroundkaagu. Waxaana fiican inuu caddaan yahay, sidoo kalena uu yahay photo ama sawir teesare ah oo aad ku gashay camero, sidoo kalena aad gashay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Okay, marka aynu taabanno, waxay noo soo baxaysaa meeshan. Waxaynu dhahaynaa dooro file. Kadib waxaynu aadaynaa, dabcan sawirun baanu iska dooranayaa oo barnaamijkan oo minxadan waxaynu u buuxinaynaa keliya si aad idinku tusaale ugu qaadataan. Tusaale ahaan, waxaan soo gelinayaa sawir uu leeyahay madaxweyne Tayyip Erdogan. Kadib marka aan soo geliyo sawirka, waxaan dhahayaa okay. Waxaan aadayaa meeshan ay ku qoran tahay xaaladda qofka. Tusaale ahaan, meeshan waxa ay kuu sheegaysaa haddii aad tahay single ama aad tahay qof aan guur soo marin oo aan hadeerna reer lahayn, haddii aad leedahay reer, iyo sidoo kale haddii aad reer lahayd oo aad kala tegteen reerkii. Tusaale ahaan, aniga xaaladeedoo kale waxaan dhahayaa single. Kadib waxaan aadayaa meeshan ay ku qoran tahay waddanka aad ku dhalatay. Waxaan dooranayaa Soomaaliya. Kadib waxaan aadayaa magaalada aan ku dhashay oo ah magaalada Boosaaso. Kadib waxaan dooranayaa ID-ga ama baasaboorka aan rabo inaan isku diiwaangeliyo. Waxaa xusid mudan inay muhiim tahay inaad leedahay baasaboor haddii aad rabtid inaad minxadan xeraysatid. Haddii aadan lahayn baasaboorna, waxaad ku xeraysan kartaa warqad walba oo xambaarsan lambarka qaranka. Lambarka qaranka marka aan leeyahay, muhiim maahan Somaliland iyo Soomaaliya ka aad joogtid. Muhiimaddu waxay tahay inaad leedahay ID, ID-gaasina ay ku siisay dowladdu. Haddii ay ahaan lahayd ID card, haddii uu ahaan lahaa passport, haddii uu ahaan lahaa shahaado dhalasho iyo wixii la mid ah. Kadib waxaynu gelinaynaa tusaale ahaan basaboort inaynu haysanno. Kadib waxaynu dooranaynaa tusaale ahaan inaynu basaboor haysanno. Waxaynu aadaynaa meeshay ku qoran tahay passport number. Waxaynu gelinaynaa tusaale ahaan B000. Wuxuu ku weydiinayaa type of passport ama nooca uu yahay baasaboorkaagu. Baasaboorada caadiga ah ee aynu inagu qaadanno, waxaan ka wadaa dadka caadiga ay qaataan, waxa uu yahay noociisu waa B, halka baasaboorada diblomaasiga ay yihiin D. Marka anagu waxaan dooranaynaa B, B for pen. Kadib dabcanna waxaad ka heli kartaa baasaboorkaaga meesha ay ku qoran tahay type of passport. Kadib waxaynu gelinaynaa koodhka uu leeyahay dalkeennu. Haddii aad tahay Soomaali, waxaad gelinaysaa SOM. Haddii aad tahay Jabuutiyaanna, waxaan filayaa waxay noqonaysaa koodhka wuxuu noqonayaa DJI. Kadib marka aynu gelino, waxaynu u imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay nooca uu yahay baasaboorku. Waxaynu soo gelinaynaa sawirka baasaboorka. Kadib marka aynu gelino sawirkii baasaboorka, waxaa ka dambeysa meel hoose oo ay ku qoran tahay ma haysataa dhalasho kale. Ardayda haysata laba jinsiyadood, tusaale ahaan ardayga Soomaaliga ah, sidoo kalena haysta dhalasho ah tusaale ahaan Maraykanka ama Ingiriiska oo kale, wuxuu taabanayaa meeshan ay ku qoran tahay waxaan haystaa dhalasho kale. Kadibna wuxuu gelinayaa dhalashadiisa kale meesha ay tahay iyo haddii uu baasaboor kale haysto. Kadib marka aynu intaa gelinno, waxaynu aadaynaa meeshan hoose. Dabcan inagu waxaynu kasoo qaadaynaa inaynan haysan dhalasho kale oo ay dhalashadeenu tahay Soomaaliya oo keliya. Kadib waxaynu imaanaynaa meeshan hoose ee ay ku qoran tahay diinta aad haysatid. Waxaynu dooranaynaa inaynu nahay Islaam. Waxaynu weydiinayaa Islaam xitaa markaaynu dooranno, ma waxaynu nahay Islaam Sunniya mise waxaynu nahay Islaam Shiica? Waxaynu dooranaynaa Islaam Sunniya inaynu nahay. Kadib marka aad intaa gelisid, meesha ku xigta wuxuu ku weydiinayaa maxay tahay qowmiyadaadu. Waxaynu dhahaynaa waxaynu nahay qowmiyadeennu waa Soomaali. Kadib waxaynu imaanaynaa meeshan hoose Wuxuu ku weydiinayaa, miyaad leedahay waxyaabo sida curyaannimo oo kale? Tusaale ahaan, miyaad tahay curyaan aan socon karin oo kale? Ma waxaad ka tahay curyaan gacmahoo kale iyo waxyaalaha lamidka ah? Waxaynu dhahaynaa alxamdulilah, inagu wax dhibaataa ma lihin. Kadib markaaynu intaa dooranno, waxaynu dhahaynaa save. Sidaa ujeedaan, faylkii hore waxay noo saarantay calaamadda saxda ah oo ka turjumaysa in dhammaan wixii laynaga rabay faylkaasi aynu buuxinay. Kadib waxaynu imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay family information. Meeshanna waxaynu buuxinaynaa xogteenna family. Waxaan gelinayaa tusaale ahaan magaca hooyo, kadib waxaan gelinayaa magaca aabe, kadib waxaan gelinayaa. Wuxuu ku weydiinayaa intee qof kula dhalatay, tusaale ahaan intee yihiin walaalahaagu. Kasoo qaad inaan dhaho anigu shan walaal baan leeyahay, waxaan ku qorayaa shan. Kadib waxaan aadayaa meeshan ay ku qoran tahay miyay nooshahay hooyada? Waxaan dhahayaa haa, alxamdulilah. Kadib waxay weydiinayaa aabbahana sidoo kale, haa, alxamdulilah. Kadib waxaynu imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay dakhliga familkaagu intee la eg yahay. Waxaa xusid mudan in mar walba oo dakhliga familkaagu uu yahay mid kor u kacsan, tusaale ahaan haddii aad ka soo jeedid reer hodan ah oo Ilaahay uu lacag siiyey, sidoo kalena ku nool nolol fiican, oo kaba soo qaad ay soo gasho bishii reerkiina $3,000, oo aabbaha shaqeeyo ama hooyada, oo $3,000 ay soo gasho, ku qori maysid halkan inaad $3,000 heshid. Maxaa yeelay mar walba oo dakhligaagu uu sareeyo, waxay dareemayaan ama ay isdhahayaan qofkani baahi uma qabo inuu helo waxbarasho bilaash ah. Waynu dareemaynaa dabcan innaga badanaa dadkeena daawanayna muuqaalkan ama baahida u qabta inay xeraysato minxadan, muhiimadda ay ka leeyihiin waxa weeye xiise ay u qabaan inay waxbartaan iyo sidoo kale baahi ay u qabaan inay helaan waxbarasho tayo saraysa. Markaasi aysan u noqon caqabad qiimaha oo aan lagugu qiimeyn ama aan lagugu reebin adigoo u qalma inaad heshid minxadaas, inaad kasoo jeedid qoys hodan ah oo roon oo wax iska bixin kara, waxaa fiican tusaale ahaan inaad dooratid 250 ilaa $500 inay soo gasho reerkiina. Dabcanna markaad eegtid guri ay shan qof kasoo kacayaan, 250 ilaa 500 dollarna ay soo gasho, way dareemayaan inay adag tahay inay jaamacad ka bixiyaan. Way dareemayaan inay ku adag tahay reerkaasi inay qof jaamacad ka bixiyaan. Kadib waxaynu imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay. Markaynu intaa gelinno, waxaynu dhahaynaa save. Sidaa ujeedaan, qaybtii labaadna waxay noo saarantay sax. Kadib waxaynu imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay meelaha laynagala soo xiriiri karo. Waxaynu gelinaynaa waddanka Soomaaliya, magaalada Boosaaso. Kadib waxaynu gelinaynaa lambarka laynaga heli karo. Tusaale ahaan waxaan qorayaa lambar tusaale ah. Kadib markaan intaa buuxiyo, waxaan usoo degayaa hoos. Halkan horta wuxuu ku weydiinayaa miyaad leedahay, miyay kala duwan yihiin meesha aad degan tahay iyo sidoo kale meesha lagaala soo xiriiri karo. Inagu waxba taaban mayno oo waxaynu kasoo qaadaynaa in meesha laynaga heli karo iyo wuxuba ay yihiin hal meel. Kadib waxaynu weydiinayaa intee deganeed meeshan. Tusaale ahaan waxaynu dhahaynaa 2 sano. Kadib waxaynu dhahaynaa save. Waxaynu gudbaynaa qaybta saddexaad oo ah education information ama macluumaadkaaga ama xogtaada waxbarasho. Wuxuu ku saaray, waxaynu taabanaynaa, inagu waxaynu xereysanaynaa darajada koobaad ama bachelorka. Marka waxaynu buuxinaynaa xogteenna iskoolka sare. Haddii aad tahay arday xereysanaya master oo kale, marka koobaad waxaad buuxinaysaa iskoolka sare, kadibna waxaad buuxinaysaa oo aad u gelaysaa jaamacaddaadii bachelorka. Okay, marka aynu galno, waxaynu dooranaynaa magaalada, cafwan, waxaan ka wadaa waddanka aynu ku dhiganay waxbarashada sare. Kadib waxaynu dooranaynaa magaalada Boosaaso. Waxaan dooranayaa iskoolkii aan ka qalin jabiyey ee Imaamu Shaafici. Kadib marka aan doorto iskoolka Imaam Al-Shaafici, waxaan aadayaa qaybta saddexaad. Wuxuu weydiinayaa noocee ahayd waxbarashadaadu. Waxaan dhahayaa secondary education. Kadib waxaan imaanayaa meeshan ay ku qoran tahay nooca uu ahaa iskoolkaagu. Waxaan dhahayaa general. Waxaa kale wuxuu ku weydiinayaa ma wuxuu ahaa science oo waxaad dhigan jirtay cilmi qaybta la dhaho, mise waxaad dhigan jirtay qaybta la dhaho adabiga. Wuxuu ka wadaa tusaale ahaan ma wuxuu ahaa scientific oo waxaad dhigan jirtay maadooyinka sayniska ah, mise wuxuu ahaa adabi oo waxaad dhigan jirtay maadooyinka kale theoryga ah. Kadib marka aynu dooranno, okay baynu dhahaynaa. Inagu general baynu doorannay. Kadib waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay xaaladda aan hadda ku suganahay. Ma waxaan ahay arday qalinjabiyey mise waxaan ahay arday weli iskoolka wada? Dabcan haddii aad tahay sanadkan form 4, waxaad awood u leedahay inaad iska diiwaangelisid oo aad xeraysatid minxadan. Tusaale ahaan waxaynu dooranaynaa inaynu weli wadno iskoolkii oo aynan qalinjabin. Waxaynu buuxinaynaa sanadkii aynu bilownay iskoolka. Tusaale ahaan inaynu bilownay 14-kii bishii 11aad 2018-kii.
Kadib marka aynu gelinno, waxaynu imaanaynaa xilliga aynu qalinjabinayno. Kadibna waxaynu gelinaynaa taariikhda aynu qalinjabinayno. Hagaag, haddii aad tahay arday qalinjabiyey oo dhameeyey iskoolka, waxaynu imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay graduate ama wuu qalinjabiyey. Kadib waxaynu gelinaynaa xilligii aynu bilownay iskoolka, tusaale ahaan 2017-kii bishii lixaad 27-keedii. Kadib waxaynu gelinaynaa xilliga aynu graduation samaynay ama aynu qalinjabinay. Waxaynu dhahaynaa 20-kii, kaba soo qaad inay ahayd bishii lixaad 23-keedii sanadkii 2020-kii. Okay, waxaynu imaanaynaa meeshan ku qoran tahay nooca darajooyinka. Wuxuu ku siinayaa dhowr option ama dhowr doorasho. Haddii shahaadada aad wadatid natiijadeedu ay ku qoran tahay lambaro, lambarka lagu saxayana ay tahay 100, waxaad dooranaysaa 100. Kadib waxaad dooranaysaa meesha koobaad. Tusaale ahaan, waxaad keentay 91.92. Waa haddii natiijada ku qoran shahaadadaadu ay tahay lambaro. Haddii ay tahay xarfo, tusaale ahaan A, B, C, waxyaalahaasaa ku qoran, waxaad dooranaysaa meeshanay ku qoran tahay A up to F. Kadib waxaad dooranaysaa nooca ay ahayd shahaadadaadu, tusaale ahaan A inay ahayd ama D inay ahayd. Kaba soo qaad inay tahay D. Okay, waxaad ka soo qaadaa in inaga natiijadeennu inay lambara ahayd. Kadib marka aynu lambaradii dooranno, waxaynu soo dejinaynaa ama aynu soo upload garanaynaa shahaadadeenna. Kadib marka aynu soo dejinno, waxaynoo gudbaynaa tallaabada xigta. Sidaad u jeedid, high school wuxuu inoo saaray ama iskoolka sare wuxuu inoo saaray tick. Halkanna waxaa inoo saaran sax, oo waxayna tusaysaa inaynu ka gudubnay. Haddii aad tahay arday xariisanaya master, waxaad buuxinaysaa tallaabooyinkan xiga. Haddii aadan ahayn masterna, waxaad ku ekeenaysaa intaas. Okay, inagu waxaynu nahay tusaale ahaan arday xiriirinaysa bachelor. Kadib waxaynu u gudbaynaa tallaabada xigta oo ah inaynu buuxinno luqadaha. Wuxuuna weydiinayaa: luqado kale ma taqaanaa? Waxaynu dooranaynaa tusaale ahaan inaynu Ingiliishka naqaano. Kadib waxaynu weydiinayaa levelka ama heerka aynu ka gaarsiisannahay, ma heer bilow ahba mise waa heer horumarsan? Waxaynu dooranaynaa in ay fiican tahay luqadeennu. Kadib waxaynu aadaynaa meeshanay ku qoran tahay luqadda aynu ku hadalno. Waxaynu dhahaynaa Soomaali ama af Soomaali. Kadib waxaynu imaanaynaa luqadaha kale ee aynu naqaano. Marka aynu buuxino, tusaale ahaan anigu waxaan qorayaa Carabi, Turki iyo English. Adigu waxaad gelin karaysaa luqadaha aad taqaanid oo dhan. Marka aynu buuxino, waxaynu soo gudbaynaa kuwii kale. Waxyaalahan waxaa laga rabaa, tusaale ahaan, haddii aad leedahay khibrad shaqo, haddii aad haysatid shahaadooyin luqadeed sida IELTS ama TOEFL ama shahaadooyinka lamidka ah, ama xitaa YÖS iyo waxyaalaha lamidka iyo SAT. Haddii aad haysatid waad gelinaysaa, haddii aadan haysanna waad dhaafaysaa. Kadibna waxaad usoo gudbaysaa qodobadan kale oo haddii aad rabtid inaad buuxisid aad buuxin kartid, haddii kalena aan wax ahmiyada lahayn oo aad dhaafi kartid. Dabcan kuwii ugu muhiimsanaa ee casaanka ahaa waynu soo buuxinay. Keliya waxaa inoo harsan meeshan ku qoran tahay khibradaada Turkiga. Kadib marka aynu dooranno, tusaale ahaan wuxuu ku weydiinayaa: miyaad hadda joogtaa mise horey u timid Turkiga? Haddii aad joogtid waxaad dhahaysaa haa, ama aad horey u timid, tusaale ahaan dalxiis iyo waxyaalaha la midka ah. Kadibna waxaad buuxinaysaa sababta u timi. Haddii aadan imaan, waxaad ku qoraysaa may oo waxaad gelinaysaa no. Kadib waxaynu soo gudbaynaa waxyaabahan kale ee ka hooseeya oo ku weydiinaya, tusaale ahaanta ugu horeysa: xagee kasoo maqashay minxadan ama scholarshipkan? Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa waxaynu kasoo maqalnay agency waxbarasho. Kadib waxaynu soo gudbaynaa su-aasha labaad oo uu ku weydiinayo: miyaad aqoon u leedahay ama taqaana qof helay ama ku guulaystay scholarshipka Turkiga? Kadib waxaynu imaanaynaa su-aasha saddexaad oo uu ku leeyahay: miyay jiraa qof aad xiriir wadaagtaan ama aad qaraabo tihiin oo jooga Turkiga? Haddii uu joogo qof aad wax isku tihiin ama aad qaraabo koobaad ama darajo labaad ama darajo saddexaad aad wadaagtaan uu joogana, waxaad gelinaysaa haa. Haddaanu joogina wax muhiima maahan oo waxaad dhihi kartaa may. Kadib marka aynu gelino, waxaynu dhahaynaa save. Markaaynu save dhahno, wuxuu inoo gudbinayaa tallaabadii ugu dambeysay. Sidaa ujeedaan, dhammaan waxyaabihii muhiimka waynu soo buuxinay. Waxaynu gudbaynaa qaybtii aynu ka dooranaynay kuliyadda aynu baranayno. Sidaa ujeedaan, qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan, sidoo kalena doorka weyn ka ciyaaraysa inaad heshid minxadan. Sidaa ujeedid, wuxuu ku leeyahay: maadaama aad xeraysanaysid bachelor degree, haddii dhalashadaadu ay ka dambeysay 1-dii bishii koowaad sanadkii 2000, nasiib darro awood uma lihid inaad xeraysatid minxadan. Marka aynu akhrino shuruudahan iyo waxyaabahan, waxaynu dhahaynaa waan akhriyey waana aqbalay. Kadib waxaynu gudbaynaa tallaabada koowaad. Wuxuuna leeyahay: waxaad doorataa kuliyadaad baranaysid.
Tusaale ahaan, anigu waxaan dooranayaa, waxaa horta xusid mudan intaynan dooran in jaamacadaha ku yaala Istanbul, Ankara, Izmir iyo magaalooyinka waaweyn ay adag tahay inaad ka heshid minxo haddii aad dooratid, maxaa yeelay magaalooyinkaasi waxaa saaran culays aad u weyn, waxayna mar walba doorbidaa jaamacaddu inay doorato ardayda u qalma inay magaalooyinkaas ay geliyaan ama ay jaamacadaheeda wax ka siiyaan. Tusaale ahaan, ardayda haysata shahaadooyinka sare sida shahaadooyinka loo yaqaano TOEFL-ka ama IELTS-ka iyo sidoo kale SAT-ka, ama ardayda haysata natiijooyinka sare sida 99, 98, 97 iyo waxyaabaha lamidka ah, sidoo kalena leh khibradaha shaqo, khibradaha waxbarasho, sidoo kale qaatay shahaadooyinka badan. Ardaydaasi badanaa geeyaan magaalada Istanbul, Izmir iyo Ankara. Haddii aad rabtid inaad xereysatid minxadan, isku day inaad xereysatid magaalooyinka aan ahayn magaalooyinka saddexda magaalo ee waaweyn ee aan sheegnay. Okay, anigu waxaan dooranayaa saddex kuliyadood. Dabcan magaalada rabaan dooranaya, maxaa yeelay anigu keliya waxaan u sameynayaa faylkan inaynu tusaale ku qaadano, laakiin adigu markaad dooranaysid, isku day in magaalooyinka aad dooranaysid ay noqdaan magaalooyinka aan waaweyn, waa haddii aad rabtid in ay kor u kacdo fursadda aad ku heli kartid minxadan. Kadib markaaynu buuxino, waxaynoo gudbaynaa qaybta xigta oo ah letter of intent, ama meelaha aad ku qeexaysid ama aad ku sheegaysid sababaha aad u rabtid inaad ku dooratid kuliyaddan ama aad rabtid inaad Turkiga wax uga baratid. Dabcan waxaa muhiima inaad meelahan u buuxisid si taxadar leh, maxaa yeelay waxa go'aaminaya inaad helaysid minxadan, maxaa yeelay waxa go'aaminaya inaad helaysid minxadan 50% waa halkan, haddii aysan ba ahayn 75%. Wuxuuna qofka loo dhiibo faylkaagu uu qiimeynayaa waxaad kusoo qortay halkan ma yahay wax u qalma ardaygan aynu siinayno minxadan mise maahan. Marka isku day inaad la kaashatid, haddii aad awoodid, qof aqoon buuxda u leh Ingiliishka, sidoo kalena awood u leh inuu ku qeexo luqadaasi waxa aad rabtid inaad ka baratid, adiguna aad si xirfadaysan aad ugu sheegtid. Haddii aad taqaanid Carabi, awood waa u leedahay inaad xiriirsatid oo aad faylkaaga aad buuxisid ama aad ku qortid halkan luqadda Carabiga, laakiin waxaa fiican inaad luqadda Ingilishka aad adeegsatid. Dabcan haddii aad taqaanid Turki, iyada meesha kuma jirto oo way kasii fiican tahay. Sidoo kalena runtii way ka qayb qaadan kartaa inay kordhiso fursadda aad ku heli kartid minxadan. Okay, marka aynu gelino, wuxuu inoo soo saarayaa interview location, oo uu ka wado meesha aynu interviewga ku gelayno ama kulanka, haddii aynu ku guulaysano tallaabada koowaad oo ay nooga yeeraan inay nala yeeshaan interview. Waxaynu dhahaynaa tusaale ahaan Soomaaliya. Kadib waxaynu dooran karnaa magaalada Muqdisho ama magaalada Hargeysa. Kaba soo qaad inaynu doorannay, tusaale ahaan anigu waxaan dooranayaa magaalada Hargeysa, ama haddii aynu rabno waxaynu dhihi karnaa Jabuuti. Kadib wuxuu inoo saaraya haddaynu dooranno Jabuuti inaynu ku geli karno keliya Jabuuti, oo aan filayo inay tahay caasimadda oo keliya inay tahay oo aysan meel kale ku qaadi karin. Kadib marka aynu dooranno, waxaynu dhahaynaa save. Waxaynu u gudbaynaa tallaabada ugu dambeysa oo ina weydiinayo haddii aynu haysanno reference information, oo uu ka wado cid waxay naga taqaana ama tusaale ahaan macallin kuu ahaan jirtay, maamule kuu ahaan jirtay oo qeexi karta shakhsiyadaada. Dabcanna waa muhiim inaad soo qaadatid warqad. Dabcanna waa muhiim inaad ka soo qaadatid iskoolkaaga ama meesha aad ka shaqaysid warqad caddaynaysa inaad tahay qof arday u qalma inuu qaato minxadan, oo uu kusoo qoray qof ah maamulahaaga ama sidoo kale ah macallinkaaga oo kale, inaad ka soo qaadatid warqadan. Marka aad ka soo qaadatid, dabcan waxaad qoraysaa magaciisa iyo magaca aabihii, waxaad gelinaysaa lambarkiisa, kadibna waxaad gelinaysaa emailkiisa. Emailkuna waa muhiim inuu yahay email uu adeegsado, maxaa yeelay waxay u dirayaan email akoonkaasi oo ay ku weydiinayaan in ardaygaasi uu yahay arday isaga uu usoo qoray warqadan iyo in kale. Kadib marka aynu gelino, waxaynu aadaynaa save. Markaaynu dhahno save, wuxuu inoo soo saarayaa tallaabadii ugu dambeysay, wuxuuna siinayaa fayl soo koobaya wixii aynu soo buuxinay. Kadib wuxuuna dhahayaa: miyaad aqbashay in dhammaan xogtani ay tahay xogtaada shakhsiga ah, sidoo kalena ay tahay xog sax ah? Haa baynu dhahaynaa, waynu aqbalnay oo waxaynu sax saaraynaa meeshan. Kadib waxaynu dhahaynaa submit ama gudbi. Kadib wuxuu soo saarayaa pagekan oo uu leeyahay dalabkaagii waxa uu sugayaa in la qiimeeyo oo aad dhammaystiratay. Waxaan taaban karaa meeshan buluugga ah oo haddii aan taabto iisoo saaraysa. Tusaale ahaan hadda waan ku dhuftay, wuxuu iisoo dejinayaa faylkaygii oo wuxuu igu siinayaa PDF ahaan. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteen aynu fahanay qaabka aynu isaga diiwaangelin karno minxadan iyo sidoo kale waddooyinka aynu mari karno. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa guul iyo sidoo kale inuu Alle idiin rumeeyo dhammaan riyooyinka aad ku riyoonaysaan. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.